Hadda waa ka subax early morning waaye. Iskuulka, baabuurka, xaafadda, maasha Allah, saa arkaysiinbo iskuul baska, insha Allah. Waxaa noo bilaawdayna waa kana, waxaa noo bilaawday, maxaa la dhahaye, winter waxaa noo bilaawday, caleenti aa soo daadanayso. Waa bilaawday, waa kuwaan geedadka waxay noqdeen gaduud. Maasha Allah, bas iskuulka, ilmaha lugeynayaan yaa waa kuwaay leeno. Iskuulka waa xaafida, waa noo dhow yahay. Qofkii rabo waa u lugeynaa, qofkii rabo basow u raacaa. Kuwaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa meel walba aad dunida joogtaan. Aniga iyo channelka Caawinta Tiimanka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Maasha Allah, saad arkaysiinba maanta subaxan waxaan jeclaysanay xoogaa yar hawadan inaan isla qaadano. Waxaa la gaaray waqtigii caleenta soo daadanaysay. Fall festival maa la dhahaa, ma aqaano, wax saas ah la dhahaa. Waa kana caleentii say u daadanayso, geedahii soo u gaduudanayo, geedahii dhan waxay noqonayaan gaduud ay noqonayaan. Waa kaay markay saan ay cagaar isku bedelaan, ay gaduud ay noqdaan, waa soo daadanayaan dabcan, insha Allah. Waa isla socon doonaa geedahan markay waqtigaa imaanayo oo laga cabsan doono yaa aa imaanayo. Waxa waaye inta subaxiyaa la kala shaqaystaa, subaxii ay dadka dhan shaqaystaan. Waa kaa zubaalada qashinka qaadayo, waa kuwaay ilmaha iskuulada, basaska, dadka. Subaxiyaa la kala shaqaystaa inta. Duhurkiina waxa waaye waa la kala xaroodaa, hadduu qaboob la jiro iyo hadduu kuleel la jiro. Subaxii 11 sac aa inta la kala shaqaystaa. Inta saan waa kana, caafimaadkana waa ku jiraa. Baraf hadduu jiro waxaa tiri subax 11 sac wax le iskuul u socdo, wax le yacni qashin qaadayo, wax le shaqo u socdo, waa la wax le isbitaal u socdo, waa la kala shaqaysanaa subaxii. Wax jiifa ma arkayso. Duhur markii la gaarane hal qof socdo ma arkayso, waa la nasanaa. Haddana 8 sac ay bilaabanay. Saasaa inta loo kala shaqaystaa. Dadka subaxii jiifayo kasoo kaca, caafimaadkiina wax u dhimaa. Qabowgan saan u jiraa leedahay, ilmaha hataa waa lugeyn weyaan. Qashinka qaadaa waqti rabas iska qaadi karaa maho, laakiin waxaa bay'adan aan ku noolnahay waxay ku tusinaysaa yacni horumarka iyo caafimaadka iyo wax walba inuu ku jiro inaa subaxii lasoo kaco, subaxii early lasoo kaco, caafimaadkaaga ku jiro, dhiiggaaga shaqeynayo, wax walba shaqeynayo, shaqadana horumarka Maxay horumar ku gaareen? Waxay horumar ku gaareen subaxii salaadii ay soo kacayaan, yacni ayaga iyo macal ilmahooda. Buuq subaxii buuq ma jiro. Waa kuwa subaxii wax ma jiro, maxaa la dhahaye, buuq ma jiro, wax ma jiro. 11 saac markii soo dadka dhan waa degan yahay, waa la jiifaa. Waxaa soo jeedo dadka smartiga ah, dadka horumarkooda daa'iman horumarka gaaraan noloshooda, kuwaasaa soo jeedaan. Maxay u soo jeedaan? Waxay ka arkeen faa'iidooyin, waxay ka arkeen nifci, waxay ka arkeen inay hooshooda ay horumarin karto, inay nafsadooda horumarin karaan ayay ka arkeen. Sidaas darteeda ayay usoo kacaan 5 iyo 4 se u qabsadaan. Dadka damiga eh iyo dadka oo juhalaada eh iyo dadka ku jiro khaflada ku jiro, markay seexaan ay jiijiifaan ayay ayagana soo kacaan. Dadka oo horumarka gaaray oo noloshooda iyo adduunkooda wax ka gaareen, ha noqoto adduun, ha noqoto haduu loo shaqaysanayo, ha noqoto aakhira, ha noqoto mid kay rabto ha noqoto, dadka 11 saac, 10 saac soo jeeda noloshooda horumaray ka gaareen. Sheekh ha noqdo, dakhtar ha noqdo, injineeryaal ha noqdaano, dadka jaamiciista ha noqdaano, qof walba horumar uu gaaray wuxuu ku gaaray aqli iyo wuxuu ku gaaray iyo waqtiga oo uu horumarin kara nafsadiisa iyo waqtiga uu ka faa'iideysan karo ayuu gartay. Hal mar ama laba mar ayuu faa'iido ka arkay, bas sidii ay dadka dhan ay ku raaceen. Dadka subaxii soo kacay 11 saac, 10 saac soo kacayo waa dadka noloshooda horumarka gaari waaye. Sidaas u fahma, asxaabta jamhuurkayga oo channelkayga ku xiran, sidaas u fahma. Subaxii la kacayo waxyaabo faa'iidooyin badanaa ku jirto, oo midka ugu horeysa ay tahay caafimaadkaaga, saxadaada ayaa ku jirto iyo horumarkaaga ku jirto. Intaas haddaa isku heshay, maxaa kale ee loo baahan yahay? Dadka 4 saac, 3 saac soo kacayo jaa mar oo wax lakala dhamaystay ee faa'iidooyinka iyo waxyaabaha lakala qaaqaatay, wixii lasoo qubay ayay markaasay soo kacayaan, ay qaadanayaan wax oo dadka kale ka dhirgay. Ha u malaynina dadka niiga sarsareeya markaa aragtiin, ha u malaynina inay ku gaareen waxa oo hadda annaga hayno inay ku gaareen, ha u malaynina. Waddan walba oo dhisan oo horumarsan oo se u dhaqmayaan markaa aragtiin, ha u malaynina inaas anaga oon ku dhaqmayno, Soomaalida ay ku dhaqmayso ama Afrikaanka ay ku dhaqmaya camal inay ku dhaqmayaan. No, 9 saacaa loo soo kacoyaa. Waxaan aa arkayso nabadan iyo waxaan waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. 9 saac, 10 saac habeenimaa laga shaqeeyey ayaa horumarkan lagu gaaray, ayaa nabadan lagu gaaray, ayaa kala dambeyntan lagu gaaray. Ha u ahaato wadankooda waaye, dhaqankooda waaye, ha u xumaato, yacni wax xun ha baraano dadka ama ayaga waaye, taas ayaga dhaqankooda waaye. Nin iyo laba nin is aroosaya, wax balaayo is aroosaya, wax saqajaan la isbaraayo, diintooda ayaga waaye taas, ayaga dhaqankooda, diintooda, sharcigooda wax u degsan waaye wadankooda. Laakiin anagaa ugu imaadnay, soo ma aha? Ayagoo saas, ayaga wadankooda oo saas u ah, diintooda iyo dhaqankooda ah, se u kala dambeeyaan, se iskula dhaqmaan, se war iskala qaadanayaan oo sharciga laisku xadgudbeynin, yacni oo laisku xadgudbeynin, yacni waa samaysteen, ayagaa samaysteen. Laakiin anagaa soo galnay, dadka oo muhaajiriintaa soo galeen. Marka waxay rabaan inay ka bedelaan sharciga wadankan yaallo, ay sharcigooda, sharciga Soomaaliya, sharcigeena inaan u dhigno. Dabcan qof naga yeelayo male, anagaa imaana wadankan. Qasab ma aha. Wadankan waxa waaye dimuqraadi waaye, uu ku fiican yahay. Yacni diintaada waa ku socon kartaa, qof ku dhahayo male, qof kuga khasbayo male. Diintooda iyo dhaqankooda qof kuga khasbayo malaha. Diintaada waa ku dhaqan kartaa, diintaada waa ku socon kartaa. Marka Sidaas waa wadankan, asxaab. Waa kaay hooyada caruurteeday wadataa, waa lugeynaysaa, iskuulkay geysanaysaa. Iskuulka waa kaa, waa noo dhow yahay, waa iga horjeedaa koon xaguu ku yaalaa. Laakiin anaga iskuulkeen xoogaa yar in oo adiga 5 daqiiqo u jiraa, baabuur in loo qaato waaye, 5 daqiiqo u jiraa. Waa kana, asxaabta, kaxan ka bixina. Saad arkaysiinba, waa kana geedihii waa naga jafmooyin. Waxaa noo soo socdo warqadda, waqtigay warqadda daadinayso.